Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsiyon iyo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinteydii jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, Ilaahay baa mahad iskale. Idinkana waxaan nii rajeynaa sidaasi si lamida inaa idinkoo caafimaad qaba oo nabdoon maarata isku soo laabanay, muuqaalkeygana idin soo gaaray oo aydan like-ta ka ilaawin, share garaysaan, fikradihiina iyo ra'yigiinana aa commentiga iigu soo qortaan. Waa mahadsantihiin. Sidaa ujeediin, quraacdeyda meeshaas kaaga soo sameysanaya markaa soo cacadaystay. Alxamdulilah, waxaa soo qaatay koosta yar iyo, maxaa la yirahdaa, laba xabo ukun, cusbo iyo filfila kusoo dare. Waa isku soo maarata qasa qasa qasay. Kadib wax yaroo caana baan kusoo daray. Waa kaasa dee, si fiican baan u qaraacayaa. Xoogaa yar waxaa la rabaa ukuntina si fiican u qaraacdid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. And then waxaan soo qaatay maarata yogurt soo qaatay, laba qaada yogurt kusoo shubana halkaas ama Greek yogurt. Maasha Allah tabaarakallah. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa jab yariis oo moose iyo wax yaroo berries eh. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdi waxaa sameynaya dhinacaas kasii dhiganaya. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday qajaar, yaanyo iyo avocado. Kadib waxaa aadeynaa dabka, waxaa soo sameysaneynaa mataqaantahay ukunteena. Waxaa kusoo shubtay wax yaroo butter, and then waxaa kusoo darayaa wax yaroo olive oil. Waa isku soo yaro maarata kululeynaya. Saa arkeysiin, wax yaraa baan kasoo warwareejiyey. And then waxaa hadda kusoo shubay waxaa waaye ukunta. Kadib waxaa waaye ukunta ma rabin inay isku dhaganaato, yara waxyara walwalaaqaya. Saa arkeysiinbo, waa kaasaa marka. Waa quraacan caadi ahayn oo healthy oo caafimaad ahaan, maasha Allah tabaarakallah. Saa ujeediinba, waa kanaa, waa soo gediyey qeybtan sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Caanaha zaaid ay u caawineysa ukunta, wayna ku qurxinay, jileec fluffy way kaaga dhigaysaa. Kadib saxankaygaa soo qaatay, waa ujeediin, ansalaatadeedii mise qudaarteedii dhinacaasi ka saaran tahay. Hadda ukuntii baan dhinaca kasoo saaraya. Maasha Allah tabaarakallah. Wax yaroo filfil iyo wax yaroo cusbo baan qudaarta kusoo daraya, sida aa arkeysiin. Maasha Allah tabaarakallah. And then waxaan sameynaa wax yar oo waxaa haystay bataati macaane aa dhinaca kasoo saartay, inkastoo aa cuni waayey, maxaa la yirahdaa, laakiin carbs yar ku darsaa is dhahay, muhiim waaye markaa gym aadeysid, energy aa u baahan tahay, soo maaha? So waa kaasaa, quraacdeeda saas bay kusoo baxday. Haddana waxaa soo sameysanayaa coffee. Waa kana dee, coffeegii baan soo xumbeystay, and then caanihii aan soo kululeeyay baan kusoo daray. Alxamdulilah, miiskaygaa la imaadee. Meeshaan waxaa ka bilaabaa yogurtka. Yogurtka waxaa gadaal looga soo daray wax yaroo miraha bocorka eh ama pumpkin seeds. Alxamdulilah. Kadib hadda waxaa soo cunaya ukuntii iyo qudaartii. Waa kaasaa marka. Ilaah intaa haysan ha siiyo, inta haysatan Ilaah u siyaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi quraacdeed markaan soo cunay, igu soo degtay. Meeshaan baa imaadee. Waxaa rabaa inaa skin carekeyga soo sameysto, wejiga soo hagaagsado. Alxamdulilah, waa kaasaa. Face washti markaan kusoo dhaqay, waxawaaye hadda biyihii baa iska soo qalajinaya. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Maxaa la yirahdaa, markaan maaragtay biyaha iska soo qalajiyana, waxaa ku xijinayaa mataqaantahay rice toner. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Rice tonerkeyga baan si fiican usoo marsaday qoorta, meel walba ilaa iyo, maxaa la yirahdaa, sujuuda. Kadib waxaa soo marsaday serumteyda, and then hadda waxaa ku xijinayaa moisturizer. Waa kaasaa marka, si fiican baa usoo marmarsaday. And then waxaa hadda soo marsanaya ama kusoo gabagabeysanayaa, maxaa la yirahdaa, sunscreen ama kareenka qoraxda saa u taqaantidba. Then waa kaasa dee, sidaasaan soo dhaldhalaalay. Shanigayga quruxdeyda baa loo jeedaa, soo maaha? Maasha Allah tabaarakallah. Waa iscajabiyey. Haddaad iscajabin weyso, walaalo qaali, cid ku cajabinaysa malaha. Waa inaad isku faantaa, quruxdaada ku faanta yaa. Kadib waa kana, halkan baa waxaan soo qaatay fitamiinadeyda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaas baa fitamiinadeeda kusoo cunay. Moringihii baan haddana ku gabagabeysanayaa. Waa kaas dee, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa haysatid, walaal, cun. Kadib waa kana dee, labiskeyga iyo quruxdeydii, shaanigeyga baan idin tusaya anoo soo labistay. Waa kaasa dee, maxaa waxawaaye isku faanaa la dhahaa alaabtan, ma fahanteen? Irdaan kasoo degay, saaxiibayaal. Hadda gymkii baan u socdaa. Muuqaalka like saara, ha ka ilaawinina, share gareeya.
Waxaan ku yiri fikradiina, ra'yigiina commentiga igu soo qora, waa ii muhiim. Jidkan kusoo dhacay waa kanaanoo basementigii maraayo, gymkayga u socdo. And then gymkii waa kana, waa soo gaare. Kadib waxaa meeshaana dharka iska soo bixiyey. Hadda kabahaygii baan soo xirtay. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye shaqo galbaaldhaa hawshan. Treadmillka ka bilaabay maadaama maanta classaa leheen. Marka xoogaa wuu yaro daahay classka, dadkii baa soo yaro daahdaaheen. Anigii bay maanta iga darnaadeen, aniga baa soo daahi jiray, laakiin maanta anigaa ka hor imaada dadkii. Weligiin ma aragteen gabadhaydii soo daahi jirtay baa maanta aniga hor imaada oo dadkii baa soo daahay? Kabacdi classkii baa bilowday, dadkii baa imaadeen. Intaan treadmillka isku kululeynayay, classkeygii baan galay, saaxiibayaal. Waa kaasaa dadkii halkaa ku boodboodayaan maadaama dumar ay yihiin. Classkii markaan soo dhamaystayna waa kanaadee wixii bir na lagu dhahay soo aruuriya ku jimicsada. Haddana de waa hawl iyo shaqo kale, qof walbaba bartaa ka keentay ku celi baa ka dhacday. Maanigan hadda waa kaasa darintii yareede, darin saa lama dhaaf Soomaali wax lagu dhaha ma garane. Saligii yaraa waan celiyey, kadibna mashiinadii birihii yaryaraa baan celinayaa, saxmadii baan hadda sii wadaa. Waa kaasa hadda si fiican baan usoo jimicsanay, si fiican baan usoo train gareynay, alxamdulilah. Hadda intaa kuma ekaysiinin, walaalayaal, meel kalaan sii aadayo, train kale maarata, mashiino kale baan soo is isticmaalay. Kadib waqtigii baa isku dhamaaday, waan soo baxay, dharkeygii baan soo xirtay, xaafadii baan soo aaday. Meeshaan baan moos yar jidka kasoo maray, Indomidaasoo dalab ahaydoo by telefoon la iiga soo dalbadayna waa aan soo gaday. Hadda waa kanaay anigoo xarakoonaya basementigiiyo mugdi soo noqday. Markaan ka baxayen hadda waa ogeydeen suu iftiin uu ahayo, duhur cad uu ahaa. Waxaa halkaa kaaga cad inaan waqti badan kusoo qaatay gymka. Kadib xaafadii baa imaaday, meeshaan baa hilib soo qaatay, baaquligeygaa kusoo shubtay. Haddana waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa maceeye, waxaan kusoo darayaa xawaajiga oo maaragtay hilibka, waxaan kusoo darayaa filfil, waxaan kusoo darayaa, maxaa la yirahdaa, huruud, waxaan kaloo kusoo darayaa, maxaa la yirahdaa, wax yaroo paprika. Color badan looma baahno, wax yaroo waxaa la rabaa maaragtay nafta lagu sasabo, waayo hilib ariga kuma macaana xawaajiyada iyo dhandhanaanka iyo qashinka in laga badiyo. Basal yar baa usoo jarjaray. Meeshaan baa imaaday, waa la adimayaa, maxaa la yirahdaa, waxaa la adimayaa cisho. Marka waa kaasaa muuqaalka daawada, saaxiibayaal. Kadib waa kana digsi baan dabka soo saartay. Hadda waxaan kusoo shubtay wax yar olive oil ah, and then waxaa kusoo daray basal, waan isku soo yaro shiilay. Kadibna hilibkii baan ka dabageeyey, wax yaraan saas u faraarina mise walwalaaqaya, waan isku soo daboolayaa. Dhinacan kale waxaan kusoo jarjaranaa saddex xabo maaragtaye baamiye, jab basal iyo barbarooni waan sii dhigtay. Hilibkii baan u imaaday, 2 koobo biyaha baan kusoo darsaday, jab liin dhanaana iyo wax yaroo cusbo ah. Kabacdina daboolkaa u dheereynaya intuu hilibka ii bislaanaya. Meesha fruit yaroo aan ku fiideysta baan kusoo jarjartay. Maxaa la yirahdaa, hadda waxaa ku darsanayaa, si arkayseen, waxaa waaye passion. Arono af Soomaaliya wax lagu dhaha ma garanayo, laakiin maba haysana wadankeena, maaba ka baxa soo maha. Kadib hilibkii baan kusoo laabtay oo dhecaankii gursaday. Si aad arkayseen wax yar ku haray, intaa yar waan u baahnaa inuu iga qalalamaan doonin. Waxaan rabaa bariiska inaan ku qoysado. Maraq aada iyo aada u macaan badan uu kasoo baxay de hilib ari fresh, maasha Allahna uu ahaa. Qudaartii baan kusoo daray, waa isku walaaqay muddo 4 daqiiqa ilaa 3 daqiiq, 3 daqiiqa 4 daqiiqa camala baan isku daboolayaa. Aadina u bislaata qasab maahan. Kabacdi waa kanaa meeshaan waxaan ku haystay bariis iyo misir mise salbuuko horey u taalay. Bariiskii cusbaayo maanta la kariyay baan qiyaastii kusoo dhamaystirtay miisaanka. Kadib waa aniga hilibkeygii iyo qudaarteydii ka dabageeyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Halkaa cashadeeda diyaar igu tahay, waa iska soo casheeyey. Kadibna dee waa aniga muuqaalka codka saaraya. Kheyr badan iyo caafimaad baan idiin rajeynaya, saaxiibayaal. Muuqaalka la garaya. Bye bye.